Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idil ahaantiinba meel kastoo joogtaan, waxaan leenahay mar kale Ramadaan kariim. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka aad daawanaysaan, annagoo idinku mahad celinaynaa had iyo jeer xogta aad soo siisaan, talooyinka aad noo soo gudbisaan iyo sida aad had iyo jeer u sheegtaan inaad barnaamijka u daawataan ama ula socotaan ama wixii laga bedeli lahaa ama lagu dari lahaa. Ha yeeshee ninba taagti baa qodaxda ugu tagtaa baa Soomaalida ku maamaadaa. Aniguna waxaan sameynaa intii awooddaydu ay tahay saan mar walba idinku sheegno. Daawadayaal, saaxiibayaal, dalkeenni hooyo dhibaatooyin badan baa ka socday waayahan, waan idiin soo gudbinay, waana daawanayseen dad banaanbax dhigaya iyo waxyaaba badan oo kale. Isla docda kale, bishii barakeysnayd ee Ramadaanka ayaa lagu jiraa. Haddaba waxaan jecelnahay in dadku ay ogaadaan muhiimadda ay leedahay in dadka la taageero. Waxaa jira dad badan oo istaagay oo isu xilqaamay oo kala duwan oo qaarkood baan horey idinku soo gudbinay, ayagoo shaqaynaya wada sidii tabarucaad loo geyn lahaa, isla markaasna dadka dhibaataysan wax loo gaarsiin lahaa. Qaar waxay door bideen in ay u maraan hay'adaha caalamiga ah, qaarna waxay sheegeen inay doonayaan inay iyagu gacanta ku qabtaan oo iyagu u diraan oo iyagu ka shaqeeyaan ama dad ayaga xagga u jooga ay u diraan oo Soomaali ah. Si kastaba arrintu ha ahaatee, dhinacaad rabto wad, si aad rabto uga qayb qaado, si aad rabto u faham. Waxaa waajiba oo muhiim ah inagoo dhan arrimaha soo socda. Kow, in aan dadka tabarucno, u istaagno, taageerno, wax u aruurino, lacag iyo wax walba aan wixii aan isugu diri karno, talo, wax walba aan u dirno. Taas waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah, daawadayaal, saaxiibayaal, gaar ahaan dadka Soomaalida, waxaa muhiim ah inaan garanno in cid walba ay tahay xor waddankan, qof walbana wuxuu rabo uu samayn karo, siduu doonayana ama cidduu rabo uu kala qayb qaadan karo. Haddaba waxaa waajib nagu ah dadka ka shaqaynaya arrimahan oo doonaya inay dadkii wax u diraan, sidaad horeba u aragteen dadkii aan ka soo gudbina halkan, inaad hawsha saa u sii wadaan oo idinku istixgelisaan, isqiimaysaan, istaageertaan, isxaq dhowrtaan, ogaataanna qofka kale haddii xataa idin wada shaqaynayn inuu isna dhinaciisa shaqada ka wado. Waxaa la yihahdaa badda malay badan baa ku jira, qof walba dhinacuu raba ayuu ka kalluumays karaa ayaa ujeeddadu tahay. Waxaan diidaynaa dadku inay isku dhacaan, in lays caayo, in lays aflagaadeeyo, in group uu yidhaahdo annaga keliya saxa, group kale ma saxsana. Waxaase habboon oo mar walba aan idiin soo jeedinaa in aad isu timaadaan, muwaafaqo yeelataan, wadajir wax loo qabto. Taas waa muhiimka mar walba aan talada aan soo jeedinayno kama dambeynta in arrintaa la gaaro. Waa tahay. Isla docda kale waxaan jeclay inaan soo dhoweeyo Axmed Dirir Xuseen oo isagoo ah nin dhallinyaraha oo Soomaaliyeed, isla markaasna madax ka ururka loo yaqaano Canadian Somali Congress. Axmed had iyo jeer waxaad ka daawataan TV-yada kala duwan ee waddanka Canada, joornaalada, isagoo had iyo jeer ka hadlaya barnaamijyo u aadan ummadda Soomaalida iyo mujtamaca. Isla markaasna wuxuu had iyo jeer ka hadlaa sidii dhalinyarada iyo dadka wax loogu qaban lahaa, hadday ahaan lahayd qaarka Alberta wax ku gaareen, hadday ahaan lahayd kuwa Toronto, hadday ahaan lahayd kuwa meelaha kale. Ururka uu madaxda u yahay ee Canadian Somali Congress waxa uu ii sheegay inuu yahay urur ah advocacy waxa loo yaqaano, oo aan isagu service waxa la yihahdo aan dhiibine, u raadiye inuu sameeyo advocacy inuu u sameeyo ama mujtamaca Soomaalida. Ama waxaan la soconaa hadda kahor inuu si weyn uga qayb qaatay ama u waday ama isagu hogaaminayeyba arrintii Bashiir Makhtal, nin dhalinyaraha oo Soomaaliyeed oo reer Canada ah oo ku xiran waddanka Etoobiya, oo in badan uu ka hadlay arrintaas, sidii isagoo dowladda Canadana qayb ka qaatay. Dhawaanna wuxuuba ii sheegay wasiirkii tegey Etoobiya ama Addis Ababa tegey oo dowladda Etoobiya kala hadlay arrinta Bashiir Makhtal in doorashadii kabacdi uu noqdayba wasiirka arrimaha dibadda ee maanta Canada. Taasna wuxuu sheegay inay tahay wax soo dhoweyneysa. Waxaanse jeclahay inaan Axmed kusoo dhaweeyo barnaamijka Muuqaalka Soomaalida. Axmed, kusoo dhawow baan ku leeyahay.
Waa dhowahay Maxamed, mahadsanid.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Bal abaaraha dhacay iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaalida soo food saaray dhinac badan baad kala socotaa, dad badan baad kala hadashay, maxaad guud ahaan nooga sheegaysaa?
Runtii abaartan waa abaar aada iyo aad u saameysay Soomaaliya iyo wadamada deriska Soomaaliya la ah, laakiin Soomaaliya si gooni bay u taabatay. Qaramada Midoobay waxay noo sheegeen maalin dhaweyd in 29 caruur, 29,000 oo caruur inay ku dhinteen Soomaaliya gudaheeda abaarta daraaddeed 3dii bilood oo lasoo dhaafay, 600,000 oo caruurna inay ku sigan yihiin inay ku dhintaan gaajo daraaddeed abaartan sababta. Marka Waa arrin aad iyo aad runtii looga xumaado oo la isku dayo in wax laga qabto. Dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad bay u istaageen abaartan inay wax ka qabtaan.
Waan gartay, Axmedow. Waxaa kaloo jirta dadka Soomaalida ee ku nool waddanka Canada ama jaaliyadda Canada ama qurba joogta Ingiriiska, Yurub, magaalooyinka kala duwan ee America, waddanka Canada magaalooyinkiisa kala duwan, Ottawa ay ka mid tahay iyo Edmonton iyo meelo kale, Toronto, Hamilton, aan idhaahdo Windsor, waxay qabteen tabaruc iyo shaqo badan. Maxaad ayada nagala qaybsanaysaa arrintaas oo aan ognahay inaad si weyn ula xiriireysay kooxaha ama dadka kala duwan ee barnaamijyadaas wada?
Ha, aada iyo aad. Runtii dalka Canada dhan, magaalo walba dadka Soomaaliyeed way u istaageen dadka dhibaataysan oo abaartan ay saameysay. Haddaan ka bilaabo Ottawa, Ottawa waxaa ka dhacay barbecue aada iyo aada u weyn oo lagu qabtay Massey Park oo lagu aruuriyey lacag aada iyo aada u badan oo Soomaali iyo ajnabiba ay yimaadeen, ay ka qayb qaateen arrintaas. Waxaa kaloo ku xigtay taas saddex barbecue oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qabteen magaalada Toronto iyo masaajidada Toronto oo Soomaalida ay u badan yihiin. Lacag badan bay aruuriyeen oo hay-adaha samafalka muslimiinta ah oo jooga Soomaaliya bay lacagtii u dhiibeen. Midda kale aan kusoo gabagabeynayana waxaa weeye gabdho oo aan aqaano oo degan Calgary baa isxil saaray. Waxay lugeeyeen 303 kilomitr bay waxay ka lugeeyeen Calgary ilaa Edmonton. Waxayna u lugeeyeen inay aruuriyaan lacag ay u aruuriyaan abaarta iyo inay dhiirigeliyaan dadka howl ka qabanayo abaarta oo ay matalaan lugeynta ay dadka Soomaaliyeed u lugeynayaan abaarta daraaddeed, dumarka iyo caruurta Soomaaliya ka lugeynaya. Marka arrintii way sameeyeen, lacag badan bayna aruuriyeen. Goalkooda wuxuu ahaa inay aruuriyaan $10,000, laakiin waxay aruuriyeen 15,000 iyo wax ka badan. Jaamacadaha iyo iskuullada iyo dhalinyarada iyo dumarka iyo kulli iyo masaajidada aad baa looga banaan baxay, aad baa maaragtay arrintan loogu istaagay, aad baa loogu danqaday, lacag badanna waa la aruuriyey. Maasha Allah, waxaa u moodaa Somali communityga inay aada ugu dadaaleen arrintan abaarta ku saabsan. Waxaa ugu dambeyn rabaa inaan dadka la socodsiiyo September waqtiga iidda dumarka magaalada Toronto baa isxil saaray. Waxay rabaan inay qabtaan fundraising aada u weyn oo ku saabsan abaarta, waxayna noqon doontaa riwaayado iyo wax la mid ah oo lacag loogu aruuriyo abaarta.
Waan gartay, Axmedow. Waxaa jirta dhowaan inaad tagtay waddanka Maraykanka, caasimadiisa Washington, adigoo Congresska Maraykanka ama Senateka iyo Houseka oo isku daray komitiyadooda kala duwan aad la kulantay. Waxaaba kamid ah dadki aad la kulantay John Kerry oo hay-adda ama committeega foreign affairska madax ka Senateka. Waxaa kamid a kuwo kaloo badan oo aad la kulantay. Waxaa kamid a kuwa madowga oo loo yaqaano Black Caucus. Bal arrintaas maxaad kala hadashay? Maxay kugu yeereen? Muxuu ahaa? Bal dadweynaha daawanaya barnaamijka waxay u faahfaahay.
Congresska Maraykanka waxaan kala hadlay laba arrimood oo aada muhiim u ah. Midda koowaad waxay ahayd arrinta ku saabsan abaarta iyo sidii Maraykanka ay ugu laaban lahaayeen howsha abaarta ka hortageeda, maadaama ay ka tageen, ay ka baxeen howshaas 2010. Arrinta labaad aan kala hadlana Congresska waxay ahayd sidii loo taageeri lahaa dowladda Maraykanka oo loo xoojin, sidii loo taageeri lahaa dowladda Soomaaliya oo loo xoojin lahaa institutionada dadka Soomaaliyeed hadhowdii u adeegi lahaa, oo Soomaaliya mar labaad inay ka qayb qaadato wadamada adduunka oo ay noqoto waddan isku filan oo meel taagan. Labadaas wax baan ka wada hadalnay. Midda abaarta haddaan usoo laabto, khaas ahaan aniga waxaan usoo jeediyey in Maraykanka not only inuu ka maqan yahay abaarta Soomaaliya, laakiin in ururada samafalka oo joogo Kenya oo raba inay Soomaaliya ku laabtaan inay ka baqayaan inay ku laabtaan, sababtoo ah sharci baa jiro, sharci Maraykan ah oo u diidayo shaksi ama urur ama dowlad inay la dhaqmaan Dowlad kale oo argagixisato lagu sheegay ama urur argagixisato lagu sheegay. Marka Maraykanka Shabaabka waxay u haystaan urur argagixista ah. NGO-yadan samafalka haddii ay ku laabtaan Soomaaliya oo cuntadooda qaar ay gaarto Shabaabkana, Maraykanka sharcigeeda jebinayaan. Marka arrintaas baan waxaan ku xoojinay inay u fududeeyaan ururadaas samafalka, maadaama dadkii ay dhimanayaan. Tiina waxbay hadda iska bedeshay. Markii aniga aan la joogay, waxaa macnaa wax jawaab ma la isiinin, laakiin markaan soo baxay kabacdi oo Somali communityga Maraykanka kabacdi aniga markaan kasoo tegana ay la kulmeen Maraykanka oo pointigaas ay ku celiyeen, baan waxaan arkay markaan soo laabtay week kabacdi inay bedeleen sharcigaas oo ay yidhaahdeen wixii samafal sameynayo, ururkii samafal sameynayo oo Soomaaliya ku laabto, sharciga Maraykanka ma dabageli doono. Marka free baa u tihiin, orda dadka caawiya. Midda labaadna waxaa weeye Maraykanka oo mucaawinaadooda u kordhiyey Soomaaliya oo hadda 100 milyan iyo 108 milyan oo dollar ugu deeqay abaartan sidii looga hortegi lahaa, wax looga qaban lahaa. Arrinta labaad, sidaan hore u sheegay, aan hadda faahfaahin raba inaan ka siiyo dadka Soomaaliyeed, waxa weeye in Maraykanka inuu rabo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya inay maaragtay xal loo helo. Marka taasna meel ay runtii ayaga naftigooda u maraan bay hadda la-yihiin. Tala la-aan baa hayso, arrimo badan hore bay ku fashilmeen. Marka taladeydana waxay ahayd in runtii dowladdan hadda jirto oo ay u badan yihiin dad mutacalimiin ah oo dad dadaalaya oo dibadda ka tegay in la taageero. In muhiimadda kale aan u kordhiyana waxaa weeye in dowladda Maraykanka haddii ay rabto inay Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay la dhaqanto, inay straight ula dhaqanto, inaysan u marin wadamada deriska oo Afrikaanka ah, sababto wadamadaas dantooday leeyihiin, dan Soomaaliyeedna ma hayaan, Maraykankana dantooda ma hayaan. Marka dowladda Maraykanka aniga talada aan bixiyey waxaa ka mid ahayd inay dowladda Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed straight ay ula dhaqmaan, aysan u marin Uganda, Kenya iyo Etoobiya.
Waan gartay, Axmed. Waxaa kaloo jirta in sidaan la soconno waddanka Maraykanka dadka jooga, sidaad sheegtay, ama jaaliyadda Maraykanka ee halkaas ku nool, jaaliyadda Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka iyo adiguba aad u sheegteen in wax laga qabto, ka gadaalnaba ay arrintaasi miro dhalisay oo madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka Joe Biden xaaskiisuba ay tagtay xeryaha qaxootiga, booqatay, iyadoo dad badan oo kale arrintaasna ay furfurantay. Waxaa jirta ummadda Soomaalida inay had iyo jeer barnaamijyo qabtaan badan, inay soo baxaan. Barnaamijkan hadda famine-ka ama abaarta ama drought-ku, haddii Ilaahay yidhahdo, waqti dhow baabi'i doonaa. Dadku Soomaalidana waxay moodaa inay xumbo kacday oo kale u dhaqmaan. Way kacaan mar keliya, wax badan bay qabtaan, laakiin way shiiqaan. Maxaad usoo jeedinaysaa dadka maanta daawanaya barnaamijka oo aad la qaybsanaysaa, gaar ahaan joogtaynta arrimahan in laga faa'iidaysto waxyaabahan oo kale, in hawsha lasii dhiirigeliyo? Maxaad usoo jeedinaysaa?
Wallahi laba wax baan soo jeedin lahaa. Midda koowaad waxaa weye spiritkan oo la kacay oo midnimadan iyo Soomaalinimadan la muujinayo waa inaysan ku ekaanin abaarta keliya. Markay abaarta dhammaato, insha Allah, in la wado weeye oo arrimo kale oo long term ah laiskugu yimaado, sidii dadkeena biyo loo siin lahaa, sidii maaragtay nabadgelyo loo siin lahaa, waxyaala noocaas ah. Midda labaadna waxaa weeye runtii in waxyaalaha la qabanayo, inkastoo ay wanaagsan yihiin, waxaa u moodaa dadka Soomaaliyeed haddii ay isu imaan lahaayeen oo runtii hal barnaamij lahaan lahaayeen, inay maxaan wadajir haddii dhici lahayd, in waxaan wax ka badan la qaban lahaa, oo especially youthkeena in aada looga faa'iidaysto, sababtoo energy badan baa ku jiro, waana daacad, aad bayna ugu riyaaqeen dadkooda. Marka youthka yaa la iloobin, ayagaana hadda waxaa u moodaa inay ugu active, ugu dhaqdhaqaaq badan yihiin.
Waa tahay, Axmed Diriir Xuseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaligaadna siisay maanta. Waxaana ku leenahay weli faanoole fare kuma qodna, hawsha meesha kasii wada adiga iyo dadka kula midka. Aad baad u mahadsan tahay, Axmedow.
Adaa mudan, Maxamed. Dadka dhan oo daawanaya barnaamijkana waxaan ku dhihi lahaa Ramadaan kariim.